Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay soo dhoweynaysa cid kasta oo dalkeeda u imanaysa ka qayb qaadashada xallinta colaadeed ee deegaanka Dhumey ee gobolka Sool. Hadalkan ayuu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey maalintii la aasaasay ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaa isugu imanayaa intii af Soomaali ku hadasho oo dhan. Waxaanu soo dhaweynaynaa Somaliland baa loo marti yahay, dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland loo marti wey. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah oo nabad iyo niyad sami iyo dadkaa nabadeeyo u wado. Waxaanu u sheegaynaa ciidamadeena, waxaynu ka digtoonaanaynaa cid kasta oo qarannimada Somaliland inay wax ku yeelayso ama khalkhal ku gelisa nabadda Somaliland, arrintaa ugu soo dhuumanaysa ama ugu soo gabanaysa. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday madax dhaqameedka ee hawshaa nagala howlgalaya. Somaliland iyadaa dalkeeda la yimid, iyadaa marti loo yahay, iyadaa hogaaminta shirkaa qaban doonta. Haddii aan la idhaha labada maalmood soo socda waxaa bixi doona wufuudo fara badan oo hogaaminayo wasiirka daakhiligu oo nabadgelyada u tagi doona, oo madax dhaqameed leh, oo guurti leh, oo culimo leh.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa tilmaam buuxda ka bixiyey sida shacbiga Somaliland iskugu tashadeen, guulla uga gaadheen wadajirkooda, isagoo madaxweynaha Somaliland iftiimiyey sida Somaliland horumar u gaadhay iyadoon kaalmo dibadeed ka helayn beesha caalamka.
Soomaaliya iyo Somaliland waxay laba dal oo 60-kii midoobay. Maanta boliiska 25 sano inagoo isku tashanay uu saa u shaqeynaya. Boliiska Soomaaliya oo ay adduunyada dhan lacag siisaa weli halkaa ma gaadhin. Midna waa xariiqaya, gacan dibadeed ninna ma caawiso. Hadday cid caawinaysa, Xamar bay caawin lahayd. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo caalamku lacagtu ku shubaya, Xamar bay dhisi lahayd. Oo maanta ugu liidato ood og tihiin in caasimadii shantii gobol haystaan iyo waxa ka taagan. Intaynu inagu isku tashanno, intaynu gacan bini aadmi ka maarmin bay ciidamada ku dhismaya. Waxaan kusoo ururinayaa, isku tashi baynu u baahannahay.